Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Man Graphics. Muuqaalkeena yaro kooban maanta waxaanu ku baran doonaa, insha Allahu tacaala, designkana hortayna yaala ee loo yaqaano, yacni horta waa design aan ugu talagalnay social mediaha. Sababta designada social mediaha mar walbana usoo badinaa wax kale maaha, waxaan hubnaa oo dhammaantood dhammaanteenba aynu wada ognahay oon ogsoonahay in ay dadkii u guureen suuqa loo yaqaano social mediaha, oo hadday waxbarasho noqoto, haddii ay ganacsi noqoto, qof kastaaba mihnadiisa ugu soo bandhigaya suuqa ballaaran ee loo yaqaano social mediaha, iyadoo markaasi la isticmaalaya ambaba la adeegsanaya platformska aadka u ballaaran ee kamid yihiin Facebook uu hogaaminaya idhaade iyo Instagram. Labadaas platform oo ah kuwa bulshadu aad ay chatting ugu sameeyo badanaa uguna caansan. Designkan waa design amba cabir loogu talagalay social media, gaar ahaan Instagramka iyo Facebooka. Haddaba haddii aad tahay arday amba qof xiiseynaya xirfadda graphic design, halkan waxaan kusoo gudbinaa yacni designer oo aada u qurux badan oo aad adigu sameysan karto, haddii aad tahay shaqaale ka shaqeeya company noocu doona ha noqdo, iyo haddiiba aad tahay adigu qof mulkiile company, si aad orderkaaga iyo alaabtaada ugu suuq geyn kartid yacni bulshada kale. Haddii aad u baahan tahay inay bulsha wax kaa iibsatana, waxaa muhiima alaabtaad iibinaysid iyo muuqeyda yacni inaad qurxisid si ay dadka kugu soo yacni beedhaan, insha Allahu tacaala. Sida caadadaynoo ahayd, markaan rabno inaan design samaysano, waxaynu ka bilaabi jirnay cabirka amba sizeka uu designka ku fadhiyo. Designkan horteena yaala, si aan u ogaano cabirka ku fadhiyo, waxaan keyboardkan iman doonaa. Kadib waxaynu qaban doonaa Control Alt, inagoo labadaas isla hayna ayaa waxaan raacin doonaa xarafka I. Kadib intaasi marka aynu sameyno, waxa aynu ogaan doonaa cabirka uu ku samaysan yahay designka horteena yaala amba baaxadda uu ku fadhiyo. Widthka iyo height oo loo yaqaano ballaca iyo dherarka waa isku weer, labadoodu waa isku cabir oo 1080. Resolutionkuna waa quality-ga, waa 300. Waanad ka badin kartaa haddii aad adeegsanaysid yacni waxyaabaha social media, 600 waa ka dhigi kartaa. Okay, haddaba si aynu u samaysano cabirkan, waxaynu keyboardkan qaban doonaa Control iyo xarafka N ambaba na si u taqaanid, ambaba intaan tagno File ayaa waxaynu soo furan doonaa halka ay ku qoran tahay New. Intaasi marka aynu soo furanno, waxa aynu iman doonaa barxad buna geeni doonaa. Barxadda markaynu nimaadno, cabirkeena ayaynu ka samaysan doonaa. Already ani cabirku wuu diyaarsan yahay. Haddaanu ku diyaarsanayn, halkan waad soo furi doontaa, waxaanad ka xulan doontaa qaybta ugu sareysa loo yaqaano pixel. Sidoo kale cabirkana halkan waxaad ka dhigi doontaa 1080 oo square. Sidoo kale dherarkana waxaad ka dhigi doontaa 1080, halka resolutionkana waxaad ka dhigi doontaa 300, waanad ka badin kartaa. Halkan color modelka wayna ku doornaataa mar walba waxa loo yaqaano RGB. RGB yani marka designada social media loogu talagalay ee aan la daabacayn ayaa lagu samaystaa. Qaybtanna waxaan iskaga qoran doonaa poster, amba waxaan ku qoran doonaaba yani ha poster baan iskaga qoran doonaa, poster food, maadaamaan cunto ka hadlayno, designkeenu cunto ku saabsan yahay. Kadib waxaan isku oran doonaa create. Hadda waxay noo soo bixi doonta barxadda aynu designkeena ku samaysan lahayn oo leeg sizekii hadda aynu arkayno. Marka sidaan barxadda kuugu soo baxdo, haddaan si automatiga designkeena u sameyno aan hadda u bilowno, aynu tagno. Designkeena wuxuu ka kooban yahay waa hal shape iyo backgroundkaas. Haddaba sidaynu u sameyno, wax walba sharaxaadda waxa ka fiican ficilka. Aynu tagna haddaba barxaddeenan. Waxaynu qufulkaynu ka furi doonaa ugu horeyn shaqada koowaad. Then waxaynu iman doonaa qaybtan ayaan iman doonaa. Qaybtan joogaa yar ee rinjigu ku sawiran yahay, haddaad arki weydana right click dheh, dabeetana waa ka dhexda ku jira ee ku qoran tahay bucket tool amba paint bucket tool ayaa la dhahaa magaciisa. Marka waa tanag amba waa joog, marba sida u taqaanid. Isaga markaad soo furatid, halkan colorska ayaad dooran doontaa, dabeetana colorka meelahaas ayaad ka dhigi doontaa ilaa meelahaas. Markaad meelaha colorka ka dooratid, automatically meesha bannaan baad click odhan doontaa. Habkaa yara fudud ayaa colorkaaga lagugu shubi doonaa. Haddaba designka haddaan ku noqono, halkan waxaad ku aragtaa, yacni haddaan zoom aan kuu soo yaro idhaahdo, in uu ku jiro yacni caddaan yar, caddaan yar oo khafiifa. Caddaankaas si aynu samaysano, waxaan tegi doonaa qaybta loo yaqaano brush tool oo halkan kaaga muuqata. Brush tool markaad dooratid, ka ugu sarreeya ayaa ka dooran doonta ee brush tool. Dabeetana qaybtan baad soo furan doontaa. Waxaad ka dooran doontaa qaybta khafiifka. Kadib colorska ayaad soo furan doontaa, isagana ilaa meelaha ayaad colorkaaga ka dhigi doontaa khafiif ilaa meelahaas. Kadib sidan ayuu kuugu soo bixi doonaa. Kadib dhexdaas unbaad click iskaga odhan doontaa. Automatically waxaad aragtaa iminka inaan light cadaana lagu sameeyey. Control iyo sidan iska idhaahdo, qaybta colorskaan imaado, aan xoogaha khafiifiyo. Kadib iminka haddii aan click idhaahdo, u fiirso, Casaan weliba tana khafiifa ayaa ku jira. Adigu waad ka yareyn kartaa, waanaad ka dhigan kartaa. Marka anugu kulle ma doonayo colorkayga inuu intaasoo dhan uu noqdo caddaan. Marka meelahaasaan iman doonaa ilaa meelahaas. Okay, marka meelaha yimaado kadib waxaan odhan doonaa click. Iminka caddaan yaroo khafiifa oo aan ka muuqanayn ayaa yacni lagu sameeyey. Kaan u baahnaana waa caddaanka yaroo keliyaata. Okay, maadaama design sameynaysid, yacni wax walba si itqaana loo sameeya, yani si dee yani qofka biniaadanka markaad wax u design garanaysid waxa loo sameeyaa si sidaa jeceshahay oo kale ah, oo wixii color resina laga dhigaa oo qurux badan, design qurux badan baa la sameeya. Marka intaasi aan sameyno oo aynu yacni aynu samaysano caddaanka har soo gashano. Sidoo kale control zero haddaan idhahdo, waxaad aragtaa leader amba line, yani line yar oo halkaa kaaga muuqda oo iyaguna caddaana. Sida kuwaasi u samaysano, waxaan tegi doonaa Google-kan tegi doonaa. Kadibna waxaan soo qaadan doonaa, anu waan diyaarsaday oo waxaan ku qoray sida caadiga background baan raaciyey, kadibna halkudhiga ah lines ayaan sii raaciyey. Sidaas yara fudud ayaan markaasi aan usii diyaarsaday. Hadda waxaad ku aragtaa halkan background line markaan ku qoray, laymankan ayaa ii soo baxay. Anugu kan ayaan jeclaystay inaan soo qaato. Right click ma odhan doonaa. Kadib marka right click aan idhaahno, waxaan ka dooran doonaa qaybta ku qoran tahay copy image. Waanaad hubin doontaa inaad copy image aad dooratay. Kadib waxay iman doontaa designkaagii. Keliyata waxaad qaban doontaa keyboardkaaga, adigoon meel kale adeegsan ayaad keyboardkaaga taaban doontaa control iyo V. Intaasi keliyata marka aad taabato, si automatic ah ayuu kuugu soo degi doonaa backgroundkii. Aan isla yara eegna haddaba. Okay, control V markaan yidhi, imika waxaad aragtaa inaynu iisoo geli doono yacni barxaddii amba backgroundkii. Sidan oo kale markuu backgroundkii igu soo galo, waxaa iman doonaa qaybtan cutka ay loo yaqaano ina background ka jiraan rabaa. Qaybtan baan iman doonaa erase. Marka waxaan doonan doonaa ta ugu hoose ku qoran tahay make erase tool, yacni kadibna meesha bannaan ayaan click ku odhan doonaa. Automatically backgroundka cad baa laga jiri doonaa. Kadibna qaybtan baan soo qaadan doonaa selectionka, kadib ilaa halkaas ayaan kusoo jiidi doonaa, oo waxaan rabaa dhammaantiiba inaan cut gareeyo intan hoose. Kadibna delete ayaan taaban doonaa. Cut automatic wuxuu iga saari doonaa qaybta reeda bluega ahayd. Kadib control iyo D ayaan odhan doonaa, waxaa iga bixi doonaa selectionka. Haddaba si aan uga dhigno khafiif backgroundkeenan, FX ayaan iman doonaa. Kadib stroke ayaan kasii dooran doonaa. Kadib yacni khafiif yar waxaan ka dhigan doonaa ka muuqda, yacni designkeena ka muuqda background yar khafiifa qurux badan. Qaybtan colorka soo furan doonaa, ilaa meelahaas ayaan ka dhigan doonaa. Okay, sidiisaa ku daa. Okay, kadib resolution kan iman doonaa, opacity-gan idhaahdo, waxaan ka dhigi doonaa ilaa meelaha adigu 30. Marba adigu sidii kugu qurux badnaano ayaad ka dhigi doontaa, adiga sidii ku qancisa. Marka waxaan rabnaa inaanu aada uga muuqan oo si yaroo khafiifa uga muuqdo. Kadib marka meelahaan idhaahno, waxaan odhan doonaa control iyo T oo shift ayaan la qaban doonaa, hareeraha ayaan leekeysiin doonaa, waan kusoo jiidi doonaa oon wax kala sameyn maayo, very simple. Hareeraha marka sidaasi ugu soo jiido afarta koone, waxaad aragtaa iminka inuu designkeyga uu ii leegiyay afarta koonaba. Sidaas markaan sameeyo, qufulka ayaan iskaga xidhan doonaa si aanu moving aanu iga sameyn ama dhaqdhaqaaq aanu iga sameyn designkaygu. Intaa marka aan sameeyo, waxaan u gudbi doonaa qaybtan kale shapekeeda yellowga ayaan u gudbi doonaa. Si aan shapeka aynu u sameyno, waxaan tegi doonaa designkeeni. Kadib waxaan soo qaadan doonaa rectangle tool ayaan soo qaadan doonaa. Kadib marka rectangle tool soo qaato, halkan ayaan iman doonaa, waan kusoo jiidi doonaa. Marka ilaa meelahaas ayaan iman doonaa oo waan kusoo jiidi ilaa meelaha. Markaan kusoo jiidan meelaha keeno, kadib geeskan yar ayuu wuxuu soo dhigi doonaa qaybtan yar aad aragtid dashboardka yar noocana. Kadib geesahan ayaad ka soo yacni riixi doontaa ilaa markaad meelaha ka dhigtid. Kadib waxaad iska xidhi doontaa qaybta loo yaqaano stroke. Halkan waa soo furan doontaa fillka, dabeetana colorka yellowga ayaad soo furan doontaa, amba qaybta colorka soo furo, kadibna meelaha colorka yellowga adigu ka dooro, color ala colorka ku qanciya ayaad ka dooran doontaa. Okay, hadda waxaad aragtaa liidka yare inuu yacni qaybta layerkan tago. Waxaad aragtaa liidka yare backgroundka ayaa imika yacni ka muuqda backgroundkan yellowga. Si markaan uga baabiyo, qaybtan baan iman doonaa. Layerkan rectangle-ka ii dooran ee yellowga ayaan waxaan kor marin doonaa backgroundka. Markaa sidaasi aan u dulmariyo, kadib control iyo zero haddaan idhaahdo, control iyo T na aan raaciyo, hoos ayaan u yara dhigi doonaa ilaa meelaha. Markaan hoos u dhigo, okay, kor soo yara jiido, dabeetana fallaadha yar baad tegi doontaa, qaybta yar halkaa ku sooran baad tegi, amba waxaad tegi doontaa edit, kadibna waxaad ka dari doontaa transform, amba qaybta hoose qorantay transform. Dabeetana waxaad kasii dooran doontaa warp qaybta ku qoran tahay.
Kadib liidadka ara faraha badan ayaa kuusoo bixi doona, amba qaybta arun baad click odhan doontaa, sidaasi ayuu kuugu soo bixi doonaa. Haddaba iminka waxaan maamulan doonaa designkaygii. Aan hoos usoo jiido kan ilaa meelaha aan ka dhigo, qaybtan hoos ilaa halka aan ka dhigo, aan iska yareeyo ilaa meelahaas aan ka dhigto. Okay, kanna aan kor u yara qaado oo ilaa meelahaas aan ka dhiga, isagana weliba kor aan u qaado ilaa meelaha markaan ka dhigo. Kadibna okay waan iska odhan doonaa. Control iyo zero haddaan idhaahdo imika oo aan hoos yaro dhigo, waxaad aragtaa in designkeeni si yaroo qurux badan laigu sameeyey hadda, oo aad u qurux badan weliba. Okay, sidaan rabay waa sidan. Okay, inahaasi marka aad samaysato designkaaga sidaasi aad shapekii imika u samaysanay, waxaynu soo gelin doonaa horta shapeka qufil aan ku xidho. Kadib waxaan tegi doonaa qaybta, waxaan tegi doonaa Googlekii baan ku noqon doonaa, oo Googleka waxaan tegi doonaa, waxaan soo qaadan doonaa cuntada oo kalow. Anigu waxaan adeegsan doonaa qoraalkan adeegsanaya mar walba raac. Waxaan ku qori doonaa yacni food keliyaata ayaan dooran doonaa, laakiin foodka adigu xalaalo waxaad doontay aad raacsan kartaa. Anigu keli waxaan raacsada aragtaa weel ahaan, yacni cunto weel ku jirto kalaan raacsaday. Cuntadana waan ka xushay. Kadib right click aan idhaahdo, copy image-na aan ka doorto si aan u qaato si automatiga. Yacni copy image marka aan taabto, aan right click ku celiyo, weliba tana copy image baad taabanaysaa. Kadib waxaad tegi doontaa designkaaga. Si very simple ah ayuun baad waxaad oran doontaa sidii marka horeba aynu sameynay, Control iyo V. Control iyo V markaad tirahdid, yacni adigu waxay kugu xidhan tahay un yacni sawirka soo qaadanaysaa siduu yahay. Marka markaba si automatiga ayuu kuugu soo geli doonaa designkaaga. Kadib backgroundka ayaanu ka goosan doonaa. Aan isla soconno. Qaybtan ayaa ugu yara hawl badan. Kadib waxaan tegi doonaa qaybta selectionka oo selection tool ayaan dooran doonaa. Kadib selection tool markaan doorto, waxaan kasii dooran doonaa quick selection tool. Quick selection tool wuxuu iga saacidi doonaa inaan si yaro fudud designkeena aan u jarano. Okay, kadib halkan ayaan ka bilaabi doonaa, ilaa qaybta ayaan saa u marin doonaa. Okay, ilaa halkaas sidaa u mari. Okay, waxaad aragtaa imika inuu haddaan imika delete idhaahdo, waxaa go'aya xitaa yacni weelkii ku jirtay cuntadu. Marka Control Z baan odhan doonaa si aanu weel kuu goyin. Qaybta waxaan ka dooran doonaa minus oo yacni si aan usoo celiyo yacni qaybtan. Dabeetana halkan baan ayar dib usoo celin doonaa, ilaa meelahaas oo kale dib baan usoo celin doonaa. Okay, ilaa halkaas oo kale, kanoo kale ilaa halkan dib usoo yara celi. Okay, ilaa meelahaas. Marka sidaasi aan u samaysto, iminka haddaan zoom idhaahdo, in yarun baa iga dhiman. Dabeetana waxaan tegi doonaa qaybta, yani waxaan ku noqon doonaa, aan dib ugu noqdo minus xoogaa, halkana dib aan uga yara celiyo, selection aan doorto. Okay, haddaan iminka haddaba plus aan doorto, inta yara aan dib ugu soo yara celiyo oo yaro fiirso. Kadib ayarun baan si yaro automatican ayar ayar. Selectionka waa qaybta ugu muhiimsan. Inaad selectionka aad taqaanaa, designka kala bar ayay ka qaadan doontaa, oo waxaad noqon doontaa qof habaysta designka oo meelaha kala yimid. Marka habo fara badan waxaa jira selection lagu sameeyo. Kolley haddaad xiisanaysa, insha Allahu tacaala, xirfadan inaad baratid, waxaan kaa codsanayaa inaad linkiga hoos yaala descriptionka aad ku dhufatid oo soo booqatid qaybta Facebookeena, amaba aad ku qortid Man Academy Technology, oo halkaasi aad iska diiwaan gelisid. Waxaad heli doontaa koorsooyin yacni ku qanciya oo tayo leh, oo yacni xirfadda graphic designka, video editingka hadday noqoto labadaba. Marka insha Allahu tacala, haddaad tahay dadka xiiseeya xirfadan, waxaan kaa codsanayaa in aad iska soo diiwaan gelishay, insha Allah, linkiga hoose. Kooraskan oo yacni dhammaystiran ayaad heli doontaa, insha Allah. Kadib markaan selection saa ugu sameeyo, delete ayaan taaban doonaa, kadibna Control iyo D ayaan odhan doonaa. Control iyo zero markaan cabirka ku saxdo. Hadda haddaan Control iyo T taabto, cabirkayga aan jiijiido, designkayga ilaa meelahan aan keeno oo xoogaasan yara leexi ilaa meelahan, weliba tana ilaa meelaha. Okay, sidaasi iigu daa. Okay, kor uga yara qaad haddana meelahan ilaa meelaha. Okay, sidaa yara simpleka markaan u sameyno oo aynu sidaa yara fudud aynu designkeena aan selection ugu samaysano, hadda waxaan u sameyn doonaa har baynu sameyn doonaa. Waxaan ka dhigi doonaa weelkan inuu cuntadani meesha taalo, sida designkan hore aad ku aragtaba. Designkan hore meesha waxaad ku aragtaa, haddaan imika designka hore ku geeyo, hadh baa xaggan hoose yaala. Harkaas si aynu ugu sameyno, aynu wada soconno. Waxaan tegi doonaa qaybta layerka. Marka ku dooran tahay cuntadu, waxaad taaban doontaa Control iyo J oo layer cusub ayaa lagu sameyn doonaa. Kadibna layerka koobiga baad hoos soo marin doontaa Isagoo kuu dooran layerka koobigii ayaa waxaad iman doontaa qaybta ku qoran tahay FX. Dabeetana waxaad ka daran doontaa overlay, qaybta ku qoran tahay color overlay. Kadib markaa sidaas u dooratid, automatically waxaad taaban doontaa Control iyo T. Overlay markaad taabatid, colorkan waxaan kugula talin lahaa inaad black ka dhigatid. Black baad ka dhigan doonaa, anuu sidaasaan ku daysan doonaa. Qaybta markaan black ka dhigto, Control iyo T baan taaban doonaa oo backgroundkeena hoos laygu sameeyey anigoo xagga control la haya. Qaybta markay saa ay noqoto, control la qabo, dabeetana hoosunu yara dhig ilaa meelahaas. Qaybtana control adigoo haya. Okay, leftida computerkaagun baad la qabanaysaa oo xoogaha ilaa meelahaas ka dhigi. Weliba tana kan hoos usoo yara jiid oo soo yaree. Okay, iminka waxaad aragtaa inuu malo, yani black resina uu yahay. Si aanu khafiif uga dhigano, aanu qurxisano, waxaan tegi doonaa filter, dabeetana waxaan dooran doonaa qaybta ku qoran tahay blur, dabeetana Gaussian blur ayaan kasii dooran doonaa. Hadda waxaad aragtaa inaanu khafiif ka dhigi doono. U fiirso, khafiif halkan baan soo jiidi doonaa ilaa iyo meelahaas ayaan ka dhigi doonaa. Dib soo celi ilaa meelahaas, har yaroo khafiifaan ka dhigi doonaa ilaa weliba meelahaas. Markaan inahaasi aan ka dhigo, aan dib celiyo weliba inta. Markaan inahaasi aan ka dhigo ayaan waxaan iman doonaa qaybtan opacity-ga. Opacity-gana ilaa meelahaasaan ka dhigi doonaa, isagana waan yareyn doonaa si uu harkeena u muuqdo. Opacity-ga waan yareyn doonaa, kadibna Control iyo T, kadibna waan soo yareyn doonaa ilaa meelahaas ayaan ka dhigi doonaa. Okay, kadib opacity-gana xoogaha in yar baan yareyn doonaa oo qurux baan ka dhigi doonaa de, yani waan qurxin doonaa. Hadda waxaa aragtaa har yaroo qurux badan designkani loo sameeyey. Sidaasi markaan u samaysano, waxaan tegi doonaa text ayaynu soo qaadan doonaa oo qaybta qoraalka ayaynu text soo qaadan doonaa. Qaybtan waxaan iskaga qoran doonaa yacni qoraal yar oo qurux badan un keliyata, qoraal qurux yeelaya un, wax kale ma aha. Qoraalkaasun baynu iskaga qoran doonaa. Si aanu qoraalkaa ugu qoranno, horta laba hab baynu sameyn doonaa. Marka hore waxaan ku qoran doonaa qoraal inagu aan yani niyadda ka keennay. Waxaan ku qoran doonaa today. Adigu yani waxaad ku qoran doontaa wax alaala waxaad yani niyadaada ku jira oo adigu aad company haddaad u shaqeynayso, haddii aad wax kale yani aad u sameynayso, aday kuu taalaa. Laakiin mar walba waxaan kugula talinayaa inaad qoraal aad yaro fiican dadku way fahmi karaan aad ka dhigatid. Okay, ilaa halkaa, kadibna farta yaro waaweynee ilaa meelaha, kadibna hoos baad yaro kala jiidaya si ay farteedu aan isku hoosgelin. Okay, inahaasi markaan ka dhigo, qaybtan baan iman doonaa, waan yareyn doonaa. Qaybta ugu sareysa waxaan ka dhigi doonaa colorka, yacni waxaan ka dhigi doonaa white. White baan ka dhigi doonaa, caddaan. Qaybtan kale ee ku xigtana waxaan ka dhigi doonaa yellow, oo waxaan u ekeysiin doonaa qaybtan hoose ayaan midabka u ekeysiin doonaa. Intaasi marka aan sameeyo, okay ayaan isku odhan doonaa. Okay, marka intaasi aan sameeyo, qoraalkeena meelaha ka dhigano yarayno. Kadib ilaa markaan meelaha ka dhigno, waxaynu soo qaadan doonaa, u fiirso, text kale soo qaadan doonaa. Dabeetana waxaan ku qori doonaa yacni food. Food baan si caadiya u qori doonaa. Kadibna farta ayaan yara bedeli doonaa. Anugu far alaala adigu fartaa jecesha isticmaal, aniguna mid baan kule iska isticmaalayaa. Haddii ay kugu jirtana tan ayaa aada u fiican oo waa iska isticmaali kartaa, laakiin adigu muhiimaddu waa inaad far qurux badan aad isticmaashid, insha Allahu tacaala. Okay, xoogaha ilaa meelahaasaad ka yara dhigi. Okay, Control iyo T imika haddaan idhaahdo, waan yara waaweyneyn doonaa ilaa meelahaasaan ka dhigi. Dabeetana halkan baan keeni. Okay, specially baan hoos ka yara dhigi. Markaan sidaasi aynu sameyno, waxaan iman doonaa imika wax keliya taan iga dhiman waa very simple. Waxaan soo qaadan doonaa rectangle tool, kadibna halkan ayaan saa usoo jiidi doonaa ilaa meelahaas. Okay, kadibna qaybtan markay noo soo baxdo ayaynu hoos yaro socon doonaa, hareerahan kasoo yara yacni sidii wax soo laabay oo kale ka dhigi doonaa. Okay, stroke waan iska xidhi doonaa sidii caadiga inoo ahayd. Colorkana waxaan ka dhigi doonaa colorka backgroundka uu midabka backgroundka oo kale. Okay, markaan meelahaasi ka dhigno, waxaan ku qoran doonaa qoraal alaalo qoraalkan rabno. Tusaale ahaan oo kale waxaan ku qori doonaa af Soomaaligeena hadda dalboo kale. Fartana Arial baan ka dhigi doonaa, weliba tana normala. Okay, intaa markaan ka dhigno, farta aad baan u yaryareyn doonaa. Okay, ilaa meelaha markaan ka dhigno. Okay, kulle casharku nugara dheeraanaya, sababtoo ah dee waxaan dhiganaynaaba waa cashar muhiima oo inaad sidan u samaysaa adigay kuu fiican tahay oo wax adiga kuu wanaagsan inaad yacni aad Design hadduu yahana, designkan wuxuu u baahan yahay waqti. Kole intaasi marka aynu sameyno, qaybtan way soo move gareyn doonaa, qaybtan way move gareyn doonaa, dabeetana halkan baan keensan doonaa ilaa meelaha. Control iyo Z haddaan imika idhaahdo, waxaan iska xidhi doonaa backgroundkan ayaan iska xidhi doonaa. Okay, qaybtan baan iska xidhi doonaa harka. Okay, kadibna si caadiyan usoo qaadi doonaa, ilaa meelahaasaan ka dhigi doonaa, waanan yareyn doonaa, walibaatana waan yareyn doonaa. Kadib ilaa meelaha markaaynu ka dhigano, waxaan soo qaadan doonaa qoraal yar. Qoraalkan waxaan kasoo qaadan doonaa design halkan aan hore u diyaarsaday. Haddaan imika designka halkan ayaan qaybta yar social media kasoo qaadan doonaa, kadibna waxaan keeni doonaa designkeenan meelaha. Marka aan keeno, iska soo dayn doonaa ilaa halkaas. Okay, ilaa meelahaasaan ka dhigi doonaa kolley. Okay, isagana ilaa halkaasaan iska keeni doonaa. Okay, waxay noo hadho keliyaata waa phone numberkii ama numberkii lagaaga soo xiriiriyey. Koley waxaan sameysan doonaa yacni number caadiya oo aan jirin ayaan iska sameysan doonaa, si dee designkeena nagu qurux badnaado. Waxaan si caadiya ayaan number iskaga sameysan doonaa. Okay, lambar alaala lambarkan doono ayaan iska qoran doonaa, lambar jira maaha oo waan iska qorayaa un. Kolley waad fahmaysaa waan filayaa. Colorkan waxaan ka dhigi doonaa black si uu u qurux bato. Okay, marka intaas aynu sameyno, hoos ayaanu yaro dhigi doonaa, ilaa meelahaas ayaynu ka dhigi doonaa. Haddaynu u baahannahay farta waynu ka yaro bixin doonaa sida u yaro qurux badato. Okay, markaan meelahaasi aynu ka dhigano numberkiina sidaasi aynu qoranno, waxay naga maqan waad aragtaa. Bal yaro fahan, waxa naga maqan waa dhirtan, waa caleentan yar. Caleentan si aynu usoo qaadano, horaan u diyaariyey. Waxaan tegi doonaa yacni Google-ka, waxaanad ku qori doontaa, muxuu ahaayey, si simple ay waxaad ugu qori doontaa yacni caleen. Sideeda way kala duwan tahay. Waxaa jira caleemo PNG oo diyaarsan oo designada loogu talagalay. Waxaa jira dhir oo haddaad tusaale ahaan oo kale imika dhir fara badan oo haddaad u baahan tahay yacni designo fara badan laga sameeyo, laakiin sida caadiga leaf loo yaqaano caleenta, sida magaceeda loo yaqaano caadiga waad ku qoraysaa, keliya ta waxaad raacin doontaa PNG. Kole anu midhan baan soo qaadan doonaa, midhan baan ka xushay. Right click baan sidii caadiga ku odhan doonaa. Kadib right click markaan ku idhaahdo, waxaan ka dooran doonaa un copy image, very simple. Okay, right click, kadibna waxaad dooran doontaa copy image. Intaas markaad sameyso, designkii ayaad ku noqon doontaa. Designkaagi markaad ku noqoto aad waday, halkan baad iman doontaa designkaaga. Dabeetana waxaa odhan doontaa si very simple ah oo keliyata Control iyo V. Intaas markaa tirahdid, wuxuu kuu saamaxayaa in yacni uu designkaagu uu dee soo galo. Iminka halkan kor waan kor marinayaa, meelahan bay ii timid. Backgroundka si aan uga jarana, waxaan tegi doonaa qaybtan erase toolka, dabeetana qaybta ugu hoose qoran tahay Magic Erase Tool ayaan dooran doonaa. Kadibna meesha cad baan click ku odhan doonaa, automatically backgroundka si habiya looga jarayaa. Iminka haddii aan move gareeyo caleentayda oon koonahaasi aan geysto, waxaad aragtaa yacni isku mid maaha caleentaydii kale. Isku mid maaha waxaan uga jeedaa yacni taa waxaa ku jira xoogaha blur baa ku jirta, tanna blur kuma jiro. Si aad u dareentana haddaan ku tusi doonaa. Okay, iminka haddaan designkan aan tagno, waxaad aragtaa blur baa ku jira caleentan, laakiin caleentan kale wax blur ah kuma jiro. Saa blurka ugu sameyno, filter baan tegi doonaa, kadibna waxaynu dooran doonaa qaybta ku qoran tahay blur, Gaussian blur baan kasii dooran doonaa. Waxaad aragtaa yacni inay aada ugu badan yahay blurku. Meelahaasaan ka dhigi doonaa ilaa meelahaas xoogaha. Okay, markaan meelahaasi aan ka dhigo, keliyaata iyada ayuunbaan kala koobiyen doonaa. Control iyo Alt-a ayaan la qaban doonaa, kadib labadaa tick baa i saarmi doonta, waan soo jiidaya un. Iyada markaan koobiyeeyo, Control iyo T baan odhan doonaa, waan yareyn doonaa ilaa meelahaasan ka dhigi. Kadibna qaybtan baan ka leexleexin arrowga, kadib meelahaas ayaan sidaasi usoo jiidi doonaa. Sidaasi ayaan caleen yar oo keliyaata ugu dhex samaystay. Casharkeeni waxaad aragtaa inaynu sameynay design yar oo qurux badan oo social media lagu talagalay, oo yacni de design aada u qurux badan inagoo waqti yarna ku sameynay. Insha Allahu tacaala, haddii aad muuqaalkan ka heshay ambaba ku xiisi geliyey, walaalahaaga aad la jeceshahay xirfadda graphic design amba asxaabtaada ku mention garee. Sidoo kale qaybta Facebooka Man Academy Technologyna follow soo dhe, casharadaada u baahantay oo dhammaystiran waa dalban kartaa graphic design. Sidoo kale yacni YouTube keenana subscribe noo saar, si anagana dhiirigelin ugu noqotan casharada noocan oo kale anaga aan kula soo wadaagno, si adiguna yani wax badan aad uga faa'iidid. Insha Allahu tacaala, sidaa iyo amaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.